Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa telefishinka Somali Cable, Facebooka telefishinka ayaad naga daawanaysaan. Waxaana toos u tabinaynaa soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo hadda si toos uga socota garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Soo dhaweyntan madaxweynaha Hirshabelle ayaa hadda si toos u bilaabatay, waxaana daqiiqadaha soo aadan la sugayaa in uu soo gaaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah madaxweynihii ugu dambeeyey oo ay maanta soo gaarayeen Muqdisho, iyadoona saacadaha soo aadan la filayo in shirkii arrimaha doorashooyinka lasii ambaqaado. Mar haddii madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu soo gaarayo, saddexdii maalin ee ugu dambeysana Muqdisho ay soo gaarayeen madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle. Halkan waxaa ku sugan siyaasiyiin ruucadda ah oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ba sidaad ujeedaan Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaano kale oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana dhammaantood u joogaan soo dhaweynta ay u joogaan dhammaantood. Xubno kale oo ka mid ah ee haweenka ayaa ku jira xubnaha ka qayb qaadanaya. Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Runtii meel fiican Soomaali oo dhan tijaabo oo yididiilo xoog leh ay ka muujinayaan ayaan runtii goobjoog u nahay. Aad iyo aad ay sharaf ugu tahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa hadda hogaaminaya arrintaas doorashooyinka amniga dalkaba. Shirkan insha Allahu asagaa guddoomin doona, gogashana dhigay. Waan rajaynaynaa insha Allah waxyaabihii yaryaraa ee madmadowga ahaa ee jiray ee shirka hore ku fashilma, qayb ka midana waa xalisatay, qaybta kalena si dhaqsa ay u dhammaan doontaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Soomaali waxaan ku bishaaraynaynaa in dalkii iyo dadku israaceen, doorasho la aadayo. Wixii dhibaato ahaayo hore usoo dhacana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas ekeeyo, dadkuna dalkuna ay hore u socdaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Xukunkii dimuqraadiga ee qoriisu dhiibka ahna meeshiisa ka sii socdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa hadda waxay ka hadlayaan soo dhaweynta ay u joogaan maanta ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ay halkan ku sugan yihiin inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle iyo siyaasiyiin ka qayb qaadanaya soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo la sugayo in goordhow uu soo gaaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Kadib waxay sheegtay xukuumaddu in lasii ambaqaadayo wadahadaladii oo shirkii maanta la filayo inuu furmo mar haddii madaxweynihii ugu dambeeyey ee ka socda dowlad goboleed uu soo gaaray Muqdisho, madaxweynayaashii kalena ay ku sugan yihiin Muqdisho, sidaasna loo sii ambaqaadayo arrimaha shirarka iyo doorashooyinka. Waxaana eegi doonaa habsamida ay u socoto munaasabadan ama soo dhaweyntan loo sameynayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Shir halkan ka furmay la gaariyey oo maaragtay ay iskugu imaanayso maaragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay iskugu imaanayso arrimihii doorashooyinkii hore waa lagu faraxsan yahay, qayb bay ka tahay isku imaatinka lagu soo dhaweynayo. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa munaasabadda lagu dhaweynayo madaxweynihii Hirshabeelle oo hadda ka soo noqday magaalada Jowhar ayaanu maaragtay aad iyo aad ugu soo dhaweyneynaa, isagoo ognahay inay ka jiraan meesha fatahaado iyo dhibaata inay ka jirto oo xaggii biyihii daadadkii, haddana inuu maaragtay maanta usoo diyaargaroobay inuu munaasabadda ka qayb qaato. Iyaduna si gaara ayaan si gaara ugu soo dhaweyneynaa. Marka waxaan u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in shirkan ay ka soo baxdo guul, isafgarad iyo ummadda Soomaaliyeed oo u dhaqaaqda dhanka doorashooyinka iyo muxuu ahaa inay soo doortaan baarlamaankoodii iyo golayaashoodii, inay sharci dejinta inay soo doortaan. Aad iyo aad ay u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, mas-uuliyiinta ayaa intooda badan waxay ka hadlayaan soo dhoweyntan oo ay markaad eegtid rajo badan ka muujinayaan qaabka holaha soo dhoweynta ay u socdaan iyo weliba shirkan isla maanta la qorsheeyeyba in uu ka furmo Muqdisho iyo qaabka holaha shirkaasi ayana ay u socdaan. Marka waxaan eegi doonaa hadba inta soo dhoweynta socoto mas-uuliyiinta kala duwan ee ka hadlaya iyo qaabka xubnahan ay usoo xaadireen soo dhoweyntan. Sidoo kale waxaa dadka soo dhoweynta ka qayb qaadanaya ka mid ah xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo dhankooda qayb ka ah soo dhoweyntan maanta loo sameynayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa halkan ku sugan oo soo dhaweynayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo goordhow soo gaaraya Muqdisho si uu uga qayb galo shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ee ka dhacaya Muqdisho oo la filayaba in maanta uu furmo sida xukuumaddu ay sheegtay shirkaasi. Waxaana xildhibaanadan badankood ay sheegeen in iyadoo ay dhibaato ka jirto dhanka Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, oo ay daadad ku jiraan, in madaxweynaha uu ka qayb galayo shirkaas maanta uu soo gaarayo oo uuna noqday madaxweynihii ugu dambeeyey ee yimaada garoonka diyaaradaha oo maalmihii ugu dambeeyeyba halkan ay ka socdeen soo dhaweynta madaxweynayaasha ee ka qayb galaya shirka oo dhammaantoodba ay soo wada gaareen marka laga yimaado Cali Guudlaawe isagana hadda la sugayo oo soo dhaweyntiisa halkan loo joogay. Waxaa ka horeeyey oo gelinkii dambe ee jimcihii shalay soo gaaray Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kasii horeeyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale kasii horeeyey madaxweynaha Galmudug. Hadda waxay u muuqataa in dhammaantood ay soo xaadirayaan si arrimaha ku saabsan shirka iyo doorashooyinkii loo sii gudagalo, isla markaana madaxdu ay go'aano ka soo saaraan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka qaba in shirkaasi uu miro dhalo uu guuleysto, maadaama shirarkii hore ay soo fashilmeen oo ay ku baaqayaan in shirkaasi guulo waaweyn ay ka gaaraan oo ay guushaasina iyagu hadda ay ka doonayaan inay muujiyaan sida ay u taagan yihiin. Halkan waxaa ka bilaabanaya barbaarta gaashaaman oo ka qayb galaya soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Barbaartu waxay halkan inay soo dhaweeyaan madaxweynaha. Waxay soo xaadireen saacadihii hore ee maanta si ay soo dhaweynta qayb uga noqdaan. Sidoo kale haweenka gobolka Banaadir qaar ayaa sidoo kale xubnaha ka qayb qaadanaya oo maanta ku jira. Haweenka gobolka Banaadir iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho oo soo dhaweyntan heerka sare loo sameynayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Daawadayaal, dadka halkan taagan dhammaantood waxay isugu jiraan xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo xubno kaloo dhaqanka ka mid ah. Dhammaantood waxay u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo daqiiqadaha soo aadan la filayo inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana soo dhoweyntiisa u taagan xubnahan halkan kala duwan. Sidoo kale waxaa garoonka ku sugan guddiga ee xukuumadda u xilsaartay soo dhoweynta mas'uuliyiintaasi ka socda Hirshabelle oo horkacayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo hadda diyaaradii siday ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Hadda ayuu soo degay madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle. Xubnaha kala duwan ee soo dhoweyntiisa loo xil saaray ayaana hadda ku guda jira soo dhoweynta madaxweynaha. Guddiga xukuumadda ee ku sugan goobta oo soo dhoweynaya madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa salaan ka qaadaya ama salaamaya xubnihii maantana u taagnaa soo dhoweyntiisa. Waxa uu ka bilaabayaa mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan iyo baarlamaanka ee halkan ku sugan salaanta.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bis fiican siiya, soo soco.
Madaxweynaha ayaa hadda kasoo degay garoonka diyaaradaha.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa hadda salaan ka qaadanaya xubnaha kala duwan ee xildhibaanada ee ku sugan goobtan. Madaxweynaha ayaa ku horan weli salaanta mas'uuliyiinta ee uu soo istaagay inay soo dhoweeyaan ee ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas'uuliyiintaas oo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira. Xildhibaanada qaarkood waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya, qaar kalena waa Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa hadda salaan qaadaya si uu u marxabeeyo mas'uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweyntiisa qayb uga ahayd. Waxaa gelbinaya oo la socda oo garbihiisa taagan guddiga xukuumadda u xilsaartay soo dhoweynta madaxda kala duwan ee tan iyo Arbacadii ka soo degeysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho oo halkan u imaanaya shirka arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galayaan. Weli waxaa socota soo dhoweynta iyo madaxweynaha oo salaamaya mas'uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweyntiisa u jooga. Munaasabadan ayaana ka dhacaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaana xubnaha kala duwan ee ka qayb galaya soo dhoweyntiisa hadda ay salaamayaan ama halkan ku soo dhoweynayaan madaxweyne Cali Guudlaawe.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa hadda gacan qaadaya oo salaamaya xubnihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa ee u soo xaadiray maanta, waxaana weli uu ku sugan yahay qaybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo dhowaan uu soo degay.
Qaata sawirro marka hadda.
Weli madaxweynaha ayaa ku horan salaanta xubnaha kala duwan ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya oo hadda ku sugan yahay garoonka diyaaradaha qaybta soo dhoweynta uu goor uu ku soo degay, waxaana uu salaamayaa xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isugu jira ee maanta soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya. Madaxweynaha ayaa hadda soo gaaray qaybta barbaarta gaashaaman.
Madaxweyne Cali Guudlaawe, xidiga muuqdaa tahay, kaalintaad qaadatana waa ognahay. Ninkaan ogeyna waa ilma ama waa indhool. Safarkii aan sugaynayo sabafuuran ku soo dhaawaw yaaya, sabafuuran ku soo dhaawaw.
Ayaa soo dhameeyey qaybta salaanta iyo soo dhaweynta, waxaana ugu soo gudbi doonaa qaybta VIP da ee garoonka. Waata ugu dambeyn madaxweynaha Hirshabelle oo si weyn loo soo dhaweeyey ayaa hadda ku sugan soo istaagay boorka loogu talagalay shirka oo muujinayaba in mas'uul kasta uu soo dego uu boorkan uu sawir ku galo si loo muujiyo in mas'uuliyiinta u yimaadeen shirkan arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Waa tahay daawadayaal, qaybta VIP da hadda loo gudbi doonaa. Guud ahaanna waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa timinteena tooska ahayd ee soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaan naga daawanayseen Facebooka telefishinka Somali Cable oo aan idinkugu soo gudbinayna qaabka ay ku socotay soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabelle oo hadda soo gabagabowday.